Sida ujeedid waa sagxad. Inta waxaa ku xiran saacado, saacadaha ku xiran. Halkan waa xergii dharka lagu waranayo. Dharkaan oo kale hadda qofka furanayo oo kale, meesha u socdo qofka qaabkiisa oo kale waa lasoo dhawey karaa muuqaalka saacadahan oo kale.
Laga bilaabo maanta waa ay kaa dhammaatay cabsidii ku aadaneyd in gurigaaga aad uga cabsato adigoo maqan ama adigoo jooga in tuug uu kuu soo dhaco, isla markaana uu kaa xado alaabaha ugu muhiimsan ee gurigaaga. Sidoo kale kama welwelaysid in biyaha gurigaagu ay beerdaroobaan ama ay kaa dhammaadaan adigoo ogeyn. Laga bax baahidaas, warbixintaana kaga bogo. Muddo ay ku jirtay burbur ka dhashay colaado sokeeye kadib, Muqdisho oo ka soo kabanaysa marxaladihii ay soo martay waxaa ka socda kacdoon dhinaca dhismaha ah oo u barbar socda horumar tiknoolajiyadeed oo la jaanqaadaya dhismayaasha casriga ah ee dunida. Xaruntan oo Muqdisho ku taalla waxaa lagala socdaa oo laga maamulaa dhismayaal isugu jira guryo deegaan ah, kuwo shirkadeed iyo xafiisyo adeegyo kala duwan u xil saaran.
Halo, assalaamu calaykum walaal.
Shirkadda Sooli waxa waaye macaamiil kamid guriga waaye. Waxaan deganahay Unit 6. Waxaan ka soo tagay kaarkii guriga, marka waxaa rabay in albaabka laga
Bas diyaar waaye, waa gali kartaa.
Sida macmiilkan oo kale, haddii uu gurigu kaa xirmo ama aad soo ilowdo furaha, halkan ayaa laga furayaa. Guud ahaana dhaqdhaqaaqa gurigaaga ayaa lagala soconayaa 24 saac. Habkan ayaa suuro gelinaya in heerarka haamaha biyaha lala socdo, sida marka ay buuxsamaan iyo marka biyuhu ay ka dhammaadaan. Shirkadda Soliya oo ah shirkad si guud uga shaqeysa maareynta guud, kirada iyo iibinta guryaha, ayaa sidoo kale qabata adeegyo ay ka mid yihiin amniga, nadaafadda, kormeerka iyo hagaajinta alaabaha yaryar ee u baahan farsamada ee guryaha. Maxamed Cabdulaahi Waasuge oo ah Facility Operation shirkadda Soliya waxa uu sharaxayaa shaqada guud ee shirkaddu ay qabato, gaar ahaan qaybta uu madaxda ka yahay.
Guriga in la kormeero, la tago, xaalkiisa la ogaado. Qaybta kale maintenancega waa farsamada, in qof guriga degan uu cabasho soo dhiibto, tubo kale oo ka halaawdo, koronto kale ay shock ku imaado ama nalalka wax ay si ka naqdaan, aan team u tababaran aan u dirno, weliba si emergency ah ugu dhaqsiya badan. Waxaan leenahay qayb oo call center aan leenahay oo nala soo waco, qaybtaas oo u diyaarsan be in xil walbo ay soo wacaan bulshada aan ugu jawaabna cabashooyinkeeda. Mar allaala markay soo wacaan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay intaba waa xalinaa. Habeenkii inta badan hadda waxaan aad xoog u saarnaa gurina biyo la'aan ka dhacdo oo kale ama shock koronto ay ku timaado oo kale inaan ku xalino sida u dhaqsiyaha badan, weliba saacado yar gudahooda. Heegan aan u leenahay.
Shirkadda ayaa waxa ay leedahay farsamo yaqaano heegan ah oo macaamiisha shirkadda guryahooda ay maamusho u soo xalinaya ciladaha yaryar ee ku yimaada.
Guriga iyo dhexitaalkiisa waxyaabaha ka socdoo kale, haddii action uu dhaco kale, inay shirkadda maamusho, waxaana ka caawinayo iyadoo waardiyo leh, iyadoo qaab kaamirooyinka.
Waa mid ka mid a macaamiisha oo sheegaysa inay faa'iido weyn ay ku qabaan shirkadda Soliya oo u soo koobtay adeegyo kala duwan oo ay u qaban lahaayeen shirkado kala duwan, islamarkaana wakhti iyo qarash badan uu uga bixi lahaa.
Badanaa shirkaddu horta 24 hours waa shirkad shaqeysa kana jawaabda baahiyaha ay qabaan dadka guryaha ay mas-uuliyaddeeda qaaday degan. Martaa mararka qaar waxaa dhaceyso xilli dambe habeenadii oo kale in nalka kaa ciladoobo oo kale, jikada oo kale ama wax kaga baahato oo kale, waxyaabaha kuwa karkaraashinka oo kale inuu wax cilad ku timaado oo kale, korontadii oo kale. Inta aad shirkadahii quseysa wici lahayd, xitaa shirkaddaa waceysaa, iyadaa kuu imaaneyso, iyadaana kaa xalinayso. Arrintaas oo kale shirkadda waxay isticmaashaa system. Systemkeeda waxaa kamid ah mararka qaar in iyadoo shirkadda inaa wacdo kale, telefoonka inuu kaa damo, application aa jiro oo marka guriga soo gelayso kale, gaariga adiga aad isticmaalayso, applicationka meesha parkingka kaa qaadayo aad soo gelaysid. Sometimes telefoonka inuu kaa damaa laga yaabo adoo albaabka taagan, shirkaddaa waceysaa, si automatic applicationka isticmaalaya way kaaga qaadaysaa albaabka. Sidoo kale furaha kamid ah, furahoo kale markaa ilaawdoo kale, si automatic ah shirkadda u waceysaa, iyada albaabka kaa fureyso. Marka arrimaha security ka mid tahay waxyaabaha aadka u adag ee shirkaddan sida xoog leh ay u qabatay.
Shirkadda ayaa bille ama ka yarba.
Waxay si joogto ah ay qiimeyn ugu samaysaa guryaha ay gacanta ku hayso si loo ogaado cilladaha ku soo wajahan. Haddii aad u baahato guri kira ah, waxaa jira application shirkaddu ay samaysay oo la yidhaahdo MySolia oo ay iska wada arki karaan macaamilka guridoonka ah iyo milkiilaha guriga. Waa kan property manager-ka Solia, Farxaan Xuseen Cabdiwahaab.
Shirkadda Solia Group waxay ka shaqeysaa kireynta, iibinta iyo maareynta guryaha. Shirkaddu waxay idiin sahlaysaa ama waxaad ka heleysaan adeegyadeeda si hufan, kalsooni ku jirta, ayadoo si toos ah macaamilku u wada xiriirayaan. Shirkaddu waxay idinka caawineysaa inaad heshaan guryo kira ah idinkoon u rafaadin. Shirkaddu waxay idin fududeynaysaa inaad guryo ka heshaan magaalada dhinac kasta u baahan tihiin. Shirkaddu waxay idiin soo kordhisay app la yihahda MySolia, taasi oo ka iska wada arki karaan macaamilka iyo milkiilaha guriga iska leh, taasi oo si toos ah u wada macaamili karaan milkiilaha iyo macaamilka.
Abukaate Daahir Xasan Cabdi oo ka mid ah abukaatayaasha Soomaaliyeed islamarkaana muddo macaamiil la ah shirkadda Solia ayaa faahfaahin ka bixinaya qanaacada uu ku qabo adeegyada shirkaddu ay u samaysay.
Shirkaddan waxaan ugu soo biiray guri maamulkiisa aan hayay oo dad ay ii dhiibteen oo shaqadan shirkaddan ay qabato la yidhi noo qabo ayaa markii hawshii aan qabtaan idhi, ciddii guriga ii dhiibataan idhi waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaa jira shirkaddan Soolya la yidhaahdo oo shaqooyinka hadda aad iga codsanaysaan qabato, ayagaasaan ku wareejinaa. Gurigii maamulkiisa aan hayay maamulkii aan ka baxay, waxaan xiriiriyey dadkii guriga ii dhiibtay iyo shirkaddii. Maanta anigii iyo ciddii guriga ii dhiibatay waxaa noo dhexayso shirkadda. Shirkaddii baa iri maamulkeedii qabta, iyagaasaa qabta, iyagaa lacagtoodii u dira, iyagaa guryaha u ijaara, iyagaa guryaha ijaarka uga qaada. Wixii guriga ka hallaabo waxaan ka iloobay, xataa haddii guriga cillado ay ku jiraan dad looma baahanayo, iyagaa qabanayo. Sababta shirkaddan dadkii u soo aadayaanaba waxay tahay maamulkan oo kale dadkii ugu horreeyey oo bilaabay waaye, khibrad badanay u leeyihiin. Shirkaddan ilaa iyo sanad iyo baraan hadda macaamiil leenahay. Sanad iyo barkaas aan macmiilka leenahay waxa waaye wax dhiba kuma arkin. Waxaan ka mid ahay dad guryaha ay maamulaan ka deganaan ka mid ahay. Aada iyo aaday ii soo dhoweeyeen. Haddadan aan kula hadlayo, haddii cillad yar gurigayga ama xafiiskan aan ku jira ay gasho, waxaa ku filan taleefon yar oo aan u diro, daqiiqad kadib waa ila taagan yihiin dadkii farsamo yaqaanada.
Cabdalla Maye oo ah aasaasaha shirkadda Solia Group ayaa ka hadlaya sababta aasaaska shirkadda iyo waxyaabaha ay hiigsanayso.
Solia Group waxaan aasaasnay 2019-ka. Magaca loo yaqaanay hore waxay ahayd Solia Estate oo hadda aan kala saasaarnay. Waxaan u kala bixinay Solia Facilities, Technology, Property iyo Development. Solia Group waxay u taagan tahay xalinta maareynta guryaha ee bulshada. Waxaan si gaar ah diiradda u saaraynaa inay helaan bulshadayna guryo tayo leh. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah maareynta guryaha, ilaalinta amniga guriga. Guryaha waxaa ku maareynaa casriga ugu dambeyso. Guri in la dhiso way fududahay, laakiin waxaa adag in la maamulo. Mulkiile, la soo xiriir Solia Group si aan kugu maamulno gurigaaga.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.